31-kii May 2021-ka waxaa guud ahaanba ka qabsoomay Somaliland doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada, taas oo in badan la sugayay, waxayna si rasmiya u soo gabagabowday 5-tii bishii lixaad 2021-ka. Haddaba Soomaalida ku nool wadanka Jarmalka ayaa ka dareen celiyey sidii ay u dhacday doorashadu. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Horta waxaan odhan karaa run ahaantii doorashadii ugu quruxda badnayd doorasho tanay ahayd. Waxaanan ku mahadinayaa dadkii doorashadaa qabtay ee uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo komishanka doorashooyinka iyo ciidanka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, shacabka oo iyaguna qaybtooda ka qaatay oo si qurux badan u ololeeyey, ololihii u soo gutay, kadibna markii dambena si qurux badan markii doorashadii lagu dhawaaqay musharaxiintii kala heleen, weli nabaddii kusii taagan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa iyagana. Marka waxaan u arkaa run ahaantii doorasho aan bartan lagu soo koobi karin, wayna isgaday Somaliland run ahaantii. Beesha caalamkana waxay u sheegtay inay Somaliland tahay Somaliland dal dimuqraadiyad ku dhisan inay tahay ayay caalamka u sheegtay.
Sida runtii aad baan u aaminsanayn in u dhacday si xor iyo xalaala. Doorasho laga shaqeeyey bay ahayd, khibrad fara badan iyo waayo aragnimo fara badan ay ku dheehan tahay. Sida runtii habkay wax u socdeen marka la eego doorashooyinkii hore maca aad bay wax uga gedisan yihiin 100%.
Si fiican bayna u dhacday. Dee dadka Somaliland joogaana dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sida quruxda badan ay fikirkooda iyo codkooda ay u bixiyeen. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Ayagu waxay doonayaan dooran karaya oo aan qabiil iyo wax kale aan dadka ku dooranayno, keliya waxay ku dooranayeen un qofka ay ka dhex arkaan inuu yahay qof dalka.
Mursal Cabdi Faarax, Sahan TV, wararka Jarmalka.